Haddaba si aan buraanburka casrigaa u tusaalayno, waxaa habboon bartamihii 80-adii qarnigii 20aad buraanbur ay Xaawo Jibriil tirisay inaan soo qaadanno. Xaawo oo gabayga iyo buraanburku ay isugu mid yihiin waxay tixdeedan marisay mar ay nafteeda si kaba dambays ah uga xidhiir furaysay caado ay muddaba ka fuqi weyday, caado lagu xanto bahda fanka iyo suugaantu inay ku falan tahay oo ah caadada cunista qaadka. Si qurux badan ayay inoogu tilmaamaysaa waayo aragnimada xanuunka leh ee qaadka iyo qayilaadda ay kala kulantay, iyada oo weliba waayeelnimana ay ku soo korodhay. Sawir dhab ah ayay inaga siinaysaa qaar ka mid a heerarka qofka qayilaa uu maalin walba maro iyo dibindaabyada ay naftiisu ku qabto. Barqadii waa xaraarad iyo qalqaalin, duhurkii ilaa cawaysin dambe waa fadhi iyo qayilaad, waa marqaan iyo qorshayaal qurux badan oo halka la fadhiyo aan dhaafsiisnayn, waa ballamo dadka iyo naftaba lala galo si aan mudac ka daabnayn. Gelin dambe waa hurdala'aan iyo isla sheekaysi, waa beriga waa haamaansi iyo howlnacayb, haddiiba gogasha laga toosana waa wahsi iyo cashi u baahan kolkii horeba cudurkii keenay in lagula tacaalo. Ma habeenka la waayaa waa dubaab iyo qarow iyo muuqaallo silloon oo marar badan in la sheego aan dadka lagula dhicin. Waxay Xaawa tidhi: dookhu waa belee damac jaad miyaa i galay, kala dubaab badane miirow miyaan dalbaday, ma jid markaan diirtay ma sagaal kalaan ku daray, gowskii ma i daaray carrabkiina ma i danqaday, ma isku daba daaray sakareedka dabacasaah, shaahi ma andayne biyihii miyaan daldalay, sidaan diin ahay ma dhigay kaadidii qalyaah, hadal ma deeqsiiyey derintii intii fadhiday, daakiraaddii sariirtii miyaan dul tegey, nalkii maan demiyey oo daaqaddii ma xidhay, kulayl ma i daarayoo dhidid mayga dililiq yidhi, mar isduuduubay marna daahi mayska rogay, anoon dad ila joogin keligay miyaan dacwiyey, tinnay duubsadayee hawshii miyaan dayacay, anoo daandaana duhurkii miyaan ka kacay, ma waxaan door biday naftaydii inaan ku dilo, isugu daro da' iyo daal aan dantay ahayn oo daawo uga dhigo caleentaa daroogada ah. Mahmahdii ahayd ceel nin galay baa laga waraystaa inay run tahay hadda masaki baa kaaga jira? Ilama aha. Waa suugaanta qiraalka waxaa lagu magacaabo ee maansayahan ama qoraakii uu doona ha ahaadee uu qof suugaaneedku dadka kula wadaago waayo aragnimo uu soo maray oo xanuun ama macaan u lahayd, isaga oo ka run sheegaya waxna. Dhegaystayaal, buraanburku waa bad ka mid ah badaha maansada Soomaalida lagu tiriyo, wuxuuna gaar u yahay haweenka hal abuurnimada hibada loo siiyey. Mar waa hees cayaareed sacab, jaan iyo kugoosiba leh oo gabdhaha da'yarta ahi ay ku madadaashaan. Mar kalena waa maanse hablaweyntu ay isugu halceliyaan oo ay ku kaftamaan, haddii ay ka xumaatana ay ku caytamaan. Waayadii hore aalaaba waxaa buraanburka loo qaban jiray aroosyada. Midhihii lagu tirin jirayna waxay u badnaayeen ammaanta inanka iyo inanta madasha guurkooda la isugu yimid iyo weliba reeraha ay u kala dhasheen. Waxay kaloo dumarkii hore buraanburro ka tirin jireen xisaalada ragga qaar, gaar ahaan dabeecadaha qorqodaha iyo godorilaha. Buraanburku isaga oo u gaara ayay dumarku qaybaha kale ee maansadana ka qayb qaataan. Qarnigii 19aad iyo kii 20aadba waxaa caan baxay haween Soomaaliyeed oo gabay iyo geeraarba raggii la gabyaday kaga dheereeyey. Magacyada weli la xusuusan yahay ama dhaxalkoodii maanso ay wax naga soo gaareen waxaa ka mid ah Guntato Dhaga Karco, Suuban Harabla Xaryan iyo Jamaal Sheekh Cabdille oo ay Sayid Maxamed walaala ahaayeen. Ragga qudhiisu inkastoo madal la isugu yimid uusan la soo joogsan, haddana tirinta buraanburka kama caagana. Gabayaal la odhan jiray Axmed Busur ayaa iska lahaa gobollada dhexe ee Soomaaliya wixii buraanbur laga tiriyey tixda marahayga ugu caansan. Waxay ahayd tix uu tiriyey haweenay u dhexday mar ay xafiiska qaaliga ka dacweysay, dabadeedna uu isagu gartii ka helay. Markii xafiiskii laga soo dareeray ayaa waxaa ku soo dhacday Axmed Busur hafadiisa inuu ku digto. Kolkaas buu uma gabyine wuxuu tiriyey tixdan buraanburkaa ee shaaca noqotay. Wuxuu yidhi: maxaa kaa raacay meeshii la xoonsanaa, xafiis tegiddii muxuu kaa xayiray wanaag, xurmo allaalehe muxuu xaasid kugu markaba. Hadduu waayo aroosyada uun ku ekaa, buraanburku sidii hore kuma soo dhowaan.
Waxaa ku soo kordhay ujeeddooyin waaweyn oo la mid ah kuwa ay raggu gabayada kaga hadlaan. Maansada halgankii gobonnimada ee bartamaha qarnigii 20aad dalweynaha Soomaalida ka soo shaac baxday ayay dumarkuna buraanburka kaga qayb qaateen. Madax bannaanidii kadibna waxay kaga hadleen siyaasadihii dalka ka jiray iyo dhammaan nolosha bulshada wax walba oo saamayn ku lahaa. Dumarkii buraanburka sidaa kor ugu soo qaaday una casriyeeyey way badnaayeen. Kuwooda ugu magaca dheerna waxaa ka mid ah laba haatanba nool oo la kala yidhaahdo Xaliimo Soofe iyo Xaawo Jibriil. Kolka uu intuu wax u qabto ay ka duudsido ee markuu habsado ay dandarooyinka waayaha iyo isaga ay isaga dhex baxdo. 1943kii ilaa dabayaaqada 50nadii waxaa dalweynaha Soomaalida ka aloosnaa halgankii kululaa ee xisbigii SYL uu hogaaminayey. Halgankaa gobonnimada lagu doonayey looma wada sinnayn. Dadku leegaha u badnaadee isku si halganka uma wada gelin. Rag baa halase u jiiray oo in badan xabsi ugu jiray. Rag baa horseed u ahaa oo diyaar u ahaa dhiiggoodu inuu xornimada u daato. Rag baa horseed ahaa oo diyaar u ahaa dhiiggoodu inuu xornimada u daato kagana dhabeeyey. Dumar baa ragga garab taagnaa oo halganka si siman ula waday ama kolkorka qaarkoodba baradheereeyey. Intoodii uu gumaysigu ku dhugtamay ka sokow waxaa iyana jiray qaar jeelka ku umulay iyo si ay qadiyadda gobonnimada ugu baritaaraan dahab iyo lacagba qaar murriyadoodii suuqa dhigay. Hawkarkii ay dadkaasi u bareereen baa calanka lagu helay ee hadiyad kuma uu imaan, sida uu Timacadde gabayadiisa midkood ku sheegay. Su-aashuuse waxay tahay, gobonnimadii kadib dadkaas intii dhimatay iyo intii halganka ka noolaatay ma la xaaleeyey oo midhaha xornimadii ay dhaliyeen ma la dareensiiyey? Jawaabtu waa maya. Aniguna iskama lihiye, waxay ka timi goobjooggii Israel mikrofoonka iyo astaantaba u ahaa. Allaha u naxariistee, waa Cali Xuseen Xirsi, gabayaagii xornimada iyo midnimada Soomaalida. Gabayaaga xisbiga oo uu ahaa kasokow, wuxuu kaloo ka mid ahaa horseedkii howlaha ad adag ee halista ah loo diri jiray, kii aan waana nasan ee dad badani daraaddii ay leegadaba ugu soo xarman jireen. Cali wuxuu arkay gobonnimadii kadib iyada oo raggii shalay gumaysiga la safnaa ay baraareen, kuwii halganka ku soo murxayna ay dhanqalmeen. Wuxuu arkay kuwii Xaawataaka wax laga saarayey oo kuraastii xafiisyada saaxiibadoodii tegey kala wareegay iyo horseedkii oo awaaraha buska leh saami looga dhigay. Wuxuu arkay xubnaha leegada raggii xabsiyada ku dandarayn jiray oo midhihii gobonnimada dhuundheer ku dhuuqaaya iyo dumaradii dadaalkooda calanka lagu keenay oo margiye xarga u egi ay ka soo hareen. Wuxuu arkay qabyaaladii oo baal dheer gashatay, waxna la isugu qaybinayo, iyo ummaddii shalay isku duubnayd oo iniba ay dhinac u baxday. Habeenkii dambe ayuu inta waxa u muuqday u adkaysan waayey naadigii xisbiga gabay iskala taagay. Gabay qaybihiisii hore uu ku dulmaraayo taariikhda halgankii la soo galay, gaar ahaan goobihii Dhagaxtuur iyo Ha Noolaato ee xubnihii leegada iyo Talyaani Xamar ku dhex maray sannadihii 48kii iyo 49kii. Si xanuun badan wuxuu ugu muujinayaa sida loo xooray halgamayaashii gobonnimada soo hooyey iyo sida axdigii leega looga baxay, mabaadi'dii Soomaali isu keentayna looga bayray. Xirsi Siiqe oo ay horseedka wada ahaayeen intuu ku halqabsaday ayuu tiriyey gabaygan ay quusta iyo walbahaarku ku seynsaaban yihiin, aanna filaayo inuu 1962kii ku beegan yahay. Wuxuu yidhi: Xirsiyow, xornimadii la helay lagu xantiiroowiye, xayskii oonkoday wuxuuna taray xayawaannimo e, xanaf baaba noo korodhay iyo xaafad kala sooce. Xaajada qalloocani intay Xamar ka qiiqayso, ay beentu xoog leedahee xaasidnima joogto, aday xigee iqaad iyo intay xor ugu laabayso, ninba xeer qabiilnimo intuu xadhig maleegaayo, xaq ninkii lahaan jiray intii laga xasaynayo, xarbigii dadaan gelin intay kor waxambaarayso, xaq waa lumaye jeeruu ilaa xaaladda hagaajo, xayraanku Caliyow aduu kuu xanuun yahay. Xoolaha sidoodii dadka oo loo xidhxidhanayo xayraan adkaaday iyo markii xerada loo ootay xaabada wuxuu nagu gurto oo nagu xagaaftaaba, xamaaliga gumaysigu markuu nala xaraaraaday, xarakadu kolkay muuqatay ee la isu soo xoomay dagaalkii xumaa, maalintii la isku xoorxooray xambaboorka hore, gaala waa xiise weyn tahaye, kolse hadday xiniin gaadho waa xaawalay dumare. Xurfadu waxaan ka saaraba markuu calanku xuufleeyey xabaalaha kuwii lagu riday iyo xayga soconaya qoonkii sidaa ugu xarmaday, looma xeer dhigan nimankii naftooda u xanimay laga xawaaray. Xuquun eebbahay baa haya iyo maal la xaabsado ee dadka kale aan kaga soo xullo Oo ha u xidheen sharafa bilado loo xantoobshow ekaa lagu xusuustay. Xisbigii Kifaaxow, dadkiinnii ha xoorina ee xaashii la arag shalay waxaad u xusul duubteene idinkaa xornimadii dhashay oo suray xidiigleeye, ha yeeshee dadkii lama xormayn soo xafiiltamay. Talyaaniga ximaarkaa kuwii inagu xeelaayey, xaashida madow wiilashii lagu xariiqaayey ee toogashada loo xukumay baa xafiisyalahee xalwadii waxaa cunay kuwii xaawo gowracay ee raggii kalena way xaaratay ee xaqa ku taagnaayeen. Xamaasada dadkii kala gashay iyo xiixda dami weyday xayn waliba dirisyoon waxay uga xifaalootay xigaalnimo la duugay iyo waxaa xididkii nooleeyey xumaantaa waxayna weji rabay waa xaqiiridii iyo inaxamayey oo boobalii inaga xayraan iyo xabiibnimada waagii hore iyo xarafkii aad sheegtay leegooy xisaab dib ugu noqo laysxasaladeeye, haddii kale xagaayay ahayd waxaad ku xiiqdeen. Cali Xuseen, Allah u naxariistee, maantaa waxaa u caddaatay kooxihii halgankii SYL sida naf hurka ah uga soo qayb qaatay inaan abaalkoodii loo gudin, in loo gudana aan lagu tashoonayn. Waa marka aanu leenahay ummaddu wadar ahaan ayay kolkol u bi'isaa abaalka ay inimadeedu gashadaan, taas oo haddii ay dhacdo laga yaabo dadka inta dan guud kabaha u ilataay inay yaraato. Dhegaystayaal, barnaamijkii fanka iyo suugaantu maanta halkaa ha inoo joog. Dhegeystayaal, hiddaha Soomaalida markaad dib u midhacsato ee aad suugaanteeda dhex muquurto, waxaad ogaanaysaa baryadu inay ka mid tahay dhaqamada aan la jeclayn. Baryootanka badan qofka lagu bartaa haddii uu soo muuqdo waa laga naxaa, la kulankiisa waa laga warwareegaa. Waayaha dambena wuxuu ku dambeeyaa waayeelka dhexdiisa ruux aan laga tixgelin haddii aan laga yasinba. Weliba waxay ugu daran tahay ruuxa baryootanka ku caanbaxaa kolka uu gabayaal noqdo. Had iyo jeer hal abuurkii hore ee Soomaaliyeed wuxuu ku dadaali jiray dhaqan ceebeed oo idil inuu ka fogaado, dhaqan ceebeedkaa oo baryada iyo hunguri xumadu ay ugu sii liiteen. Maalinta lagu ogaado inuu fagaaro ka baryootamay ayuu indhaha dadka ka dhici jiray. Gabayaaga sidaa ku tilmaanaada xataa hadday malab ka macaan yihiin wax kasta uu tiriyo dhab looma dhagaysan jirin. Si fududna waxaa ugu haadsan jiray maansayahanada kale ee laga yaabo colaad maanso intay dhex marto inay isugu gabyaan. Gabayaal la odhan jiray Xasan Shiil oo reer Hobyood ahaa ayay taa oo kale intay ku dhacday kol dambe lagu haadsaday. Wuxuu ka mid ahaa sadanadii Hobyood ee reer Kenadiid maansayahanadii daacadda u ahaa, wuxuuna ku caanbaxay geeraar habaar ah oo uu Sayid Maxamed ku kuhaamay, taasoo dartiis naanaysta gabay aweyti uu gadaalkii kula baxay. Sida laga warhayo, Daraawiish kolkii uu gumaysigu cagta mariyey ayaa qaybtii dambe ee 1920-adii waxaa iyaguna sidii tusbax go'ay u daatay maamuladii magac ahaanta madaxa bannaanaa ee qoysaska Soomaalidu ay ka kala talin jireen. Xeeb iyo oogaba dalkii oo idili gumaysi caddaan iyo madowba leh ayuu u gacan galay. Dabadeed bartamihii 1940-adii goor lagu wado ayaa Ismaaciil Mire oo ka mid ahaa maqadimiintii Daraawiisheed kuwii ugu magaca dheeraa wuxuu maqlay saraakiil Ingiriis ahi goob ay joogeen in gabay aweyntii loogu yeeray, gabayo inuu ku maaweeliyo in la weydiistay. Markuu dhammeeyeyna hoo aan sii ridnayn in halkii lagu guddoonsiiyey. Ismaaciil oo malahayga Xasan Shiil ugu ciilqabay sayidka iyo Daraawiish tixihii uu ku maagi jiray ayay la noqotay inay habboon tahay dhacdadan inuu gabayaaga ugu halqabto. Markaas buu gebiyey. Wuxuu tiriyey tix ujeedooyin badan uu u xambaariyey, dhextaalna uu uga dhigay inaan garanayaan sheegay, taasoo uu ku daray tuduc uu Xasan Shiil ugu talagalay aadna uu ugu weeraray. Wuxuu ahaa: inaad gabay aweytow lafaha gebi ka xoorayso oo aad galbeed tegi adaan gooyo badan haysan, aad googo yar iyo u xilan rodol la soo gooyey, aad gacaliyo u cuni cadaal lagugu gaadaayo, aad dhalashadaadii ku gadangelin waxaad quudan oo lagu geyaysiin wixii halacba loo geystay, aad ceeb la godoblayn inaan garanayaan sheegay. Bulshadii raacatada ahayd ee Soomaalida sidii ay baryadu ula foolxumayd iyo gabayaaga baryootama sidii uu ugu magac beeri jiray waxaa inoo sii iftiimin karta bartamaha qarnigii 19aad sheekadan lagu wado inay ku beegan tahay ee wariyayaashu ay inagu soo simeen. Waxay dhex martay laba nin oo ilmaadeer ahaa, degaankii ay ku noolaayeen iyo ka fogbana uu magacoodu dhab ugu faafay. Labada midi waa gabayaagii caanka ahaa Faarax Xasan Cali oo Faarax Afcad lagu naanaysi jiray. Maansayahanadii qarnigii 19aad raggii ugu midhahaya magaca weyne ayuu ka mid ahaa. Gaar ahaanna waxaa loogu xusuustaa ujeeddada nafti hafarka loo yaqaan ee isagu uu maansada Soomaalida ku soo kordhiyey. Wuxuu kaloo ahaa ammaanduule colwad badan oo kolba halkii geelal badan loogu sheego fardaha ku kiciya. Eebese wax kama dheefsin jirin oo siduu isba ka calaacalay geel iyo xoolo kale toonihii xeryihiisa kuma tarmi jirin. Ninka kale waa Gaashaan Cabdilla Cali.
Isna wuxuu ahaa hogaamiye la wada muuneeyo, degaankooda raggii laga abbaari jirayna ugu horreeyey. Labada mid waliba wuxuu lahaa qoys iyo carruur wiilal iyo gabdhaba leh oo.